English alphabet. English alphabet waa alifbeetada Ingiriiska, xarfaha Ingiriiska. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Z. Marka waxaan kaa rajeynayaa haddii aad ku cusub tahay luuqadda ama ay xoogaa wax kugu yara adag yihiinba in aad qorto. Qoritaanka ayaa ah waxa ugu fiican ama ugu wanaagsan ee wax lagu fahmi ogyahay. Marka inaad qorto ayaan kaa rajeynayaa si ay kugu fududaato. Waa hagaag. Waxaynu u kala qaadaynaa alifbeetada sida hordhacaba aynu kusoo sheegnay. Hordhacaba haddii aan hadda isla eegno hordhaca, waxaan kusoo sheegnay waxa la yidhaahdo capital letters iyo small letters, xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar. Marka alifbeetada English alphabet waan soo aragnay. Waxaan arkaynaa capital letters, xarfaha waaweyn, iyo small letters, xarfaha yaryar. Aan ku laabana iminka. Marka capital letters marka waa xarfaha waaweyn. Capital letters waa xarfaha waaweyn. Xarfaha waaweyn, xarfo waaweyn maxaa laga wadaa? A-dan siday u qoran tahay fiiri, way weynta. B-dan siday u qoran tahay fiiri, way weyntahay. C-dan sidoo kale. Xarfaha yaryarna waa sidee? Xarfaha yaryarna waa kuwana. A-da say u qoran tahay fiiri ama A-du, B-du say u qoran tahay fiiri. Soomaaligaba haddii aad garanayso, xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar ayuu sidaas oo kale leeyahay. Marka capital letters waa xarfaha waaweyn. Capital letters, xarfaha waaweyn, waa isla alifbeetadii: A, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Capital letters, xarfaha waaweyn. Small letters aan arkaynaa markaana. Small letters, xarfaha yaryar. Small letters, xarfaha yaryar waa kuwaana. Waa alifbeetadii uun ayaynu ku guda jirnaa. Xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar ayaynu u kala qaadnay. Waadna soo akhrisay ama waan soo akhrinay, waadna ku ceshan doontaa haddii aad u baahan tahay. Aan kasii soconno qaybtan. Waxaan u gudbaynaa halkan oo ugu muhiimsan oo ah consonant and vowels. Waa vowels and consonant. Marka vowels waa shaqal, consonantina waa shibane. Shibane iyo shaqal. Marka sida aad arkayso, far guduudan ayaan ku qornaa vowelska ama shaqalka. Halkaana waa kaasaa. Wax kasta oo guduudan oo far guduudan ku qoran aad aragto waa shaqal, inta kalena waa shibane. Marka shaqalku Ingiriisku asaga dhanba waa shantaas: A iyo E iyo I iyo O iyo U. Waa intaas. Waa isla alifbeetadii uun. Labadaasaa loo kala qaadaa consonant oo ah shibanayaal, sida B iyo C iyo D iyo E iyo F iyo G iyo H iyo J iyo K iyo L iyo M iyo N iyo P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Intaas waa shibane. A iyo E iyo I iyo O iyo U-na waa shaqal. Marka sidaas Waa muhiim inaad u fahanto. Waxaan gudbaynaa marka qaybta ugu dambeysa, isla markaana ugu muhiimsan, oo ah subject pronouns, magacuyaalo ficil sameeye ah. Adugu waxba ha ku wareerin haddii aad cusub tahay, af Soomaaliga un qabso. Subject waa ficil sameeye. Ficilka waxa sameeya, hadduu qof yahay iyo hadduu xayawaan yahay iyo hadduu wax kale yahay. Tusaale ahaan, Cali waxa uu cunay quraacdii. Cali waa ficil sameeye, sababtoo ah quraacdii ayuu cunay. Anigu waxaan akhrinayaa Qur-aanka. Adigu waxaa tahay subjectiga ama ficil sameeyihii. Waxa aad samaynaysaana waa Qur-aan akhris. Marka subject pronouns waa magacuyaalo. Magacuyaalladu waa kuwaana, waa intaanoo magacuyaal ayaa jirta luuqadda Ingiriiska. Waxayna yihiin I, aniga; I, aniga; we, annaga; you, adiga; they, ayaga; he, asaga; she, ayada; it, ayada. Xayawaan ama wixii aan noolayn ayaa loo adeegsadaa. Marka magacuyaal waa maxay? Magacuyaal ama pronouns waa wixii gelaya booska magaca. Tusaale ahaan, adiga waxaa lagu yidhaahdaa Cali ama waxaa lagu yidhaahdaa Caasho. Marka waxaa booskii gelaya magacaas Cali ama Caasho haddii aad dhahdid aniga, aniga. Marka subject ayay yihiin, pronounsna way yihiin, labadaba way isku yihiin. Adigu qabso un. Subject pronouns ayaa la yidhahdaa. Toddobadan waxaa la yidhahdaa subject pronouns, oo ah waa toddobo subject pronouns, magacuyaalo ficil sameeyaal ah. Magacuyaalo kale ayaan arki doonaa. Kuwan waxaa la yidhahdaa magacuyaalo ficil sameeyaal ah. Waxayna yihiin I, aniga, aniga markaa iska hadlaysa adigu; we, annaga, markaa annaga iska hadlay; you, adiga, marka adigu aa iska hadlaysid; they, ayaga; he, asaga; she, ayada; it, ayada. Xayawaan ama wixii aan noolayn ayaa loo adeegsadaa it. Marka subject pronouns inaad sidaas u fahamto ayaan filaya. Aynu u nimaano verb to be. Verb to be, ficilka ahaanshaha. Way isla socdaan labadan, verb to be-ga iyo subject pronouns. Verb to be waxaa la yidhahdaa, macnaheedu sideeda waxay tahaaba qabso, ficilka ahaanshaha. Waa ficil caawiye ahaansho ah. Tusaale ahaan, anigoo ah, annakoo ah, ayagoo ah, ayadoo ah, tusaale ahaan. Marka waa saddexdan, asalkoodu waa saddexdan. Farac ayaa jiri doona, waan arki doonaa, laakiin verb to be haddaa maqasho, ficilka ahaanshuhu waa saddexdan. Sidaan ayayna iskula shaqeeyaan. Baldhakab I keligeed waxay qaadataa am. I am, anigoo ah. I keligeed maxay qaadataa? Am. Am haddaa aragtid, ayaa iskale iskaafkani. We iyo you iyo theyna waxay qaataan are. They are, we are, anagoo ah; you are, adigoo ah; they are, ayagoo ah. He iyo she iyo it haddii aa aragtidna, waxay isla leeyihiin is. He is, asagoo ah; she is, ayadoo ah; it is, ayadoo ah. Marka sidaan u qabso, ficilka ahaanshaha ayaa la yidhahdaa kuwaan ama ficil caawiye. Saddexdaas ayay ayaguna ka kooban yihiin oo asal ah. Farac ayaa jiri doona, waan arki doonaa. Marka I keligeed waxay qaadataa am. We iyo you iyo theyna waxay shirko ku yihiin oo ay qaataan are. He iyo she iyo itna waxay qaataan is. Kuwaan waxaa la yidhahdaa subject pronouns, magacyaalo ficil sameeyaal ah. Subject pronouns. Pronouns waa magacyaalo, subjectina waa ficil sameeye. Subject pronouns, magacyaalo ficil sameeyaal ah. Kuwaan waxaa la yidhahdaa verb to be, verbka ama ficilka ahaanshaha. Marka hordhacaas si fiican ayaad ugu fahmi doontaa ama ula qabsan doontaa qaybaha kale ee casharka ee soo socda ee aynu toos u gudageli doono. Wixii hadda ka dambeeya intaas inaad fahamto oo aad ku celiso labo, saddex, afar isku day. Haddii aad qortidna, absolutely it is good ama fantastic. Haddii aad qortidna, waaba lama heli karo, waa cajiib. Taasna aad iyo aad iyo aad ayaan kuugu dhiirigelinayaa. Marka casharka xiga ayaan isku arki doonaa oo aynu toos u gudageli doono koorsadii. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka adkaano.
Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno, edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta,